Markaska Manaaratu Salaama ee barashada daraasaadka Qur-aanka Kariimka ayaa magaalada Gaalkacyo waxuu xaflad abaalmarina ugu qabtay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah xifdintiisa iyo weliba tajwiidkiisa. Ugu horeyn, Axmed Cabdikariin Cumar oo ka mid ah maamulka markiska ayaa ka warbixiyey markiska heerarku soo maray iyo ardayda maanta la abaalmarinayo.
Waxaynu galabta u fadhinaa xaflad uu markaska Manaaratu Salaam lidaraasaat alqur'aaniya uu u qabtay arday ka gudubtay heerar kala gedisan ee heerarka waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah ee markaska. Ardaydaasoo kale ah laba heer. Heerka koobaad oo ah heerka adowra ta'hiiliya liriwaayati Xafs can Caasim, oo uu macnihiisu yahay arday loo diyaarinayay inay guda galaan ama ay bilaabaan cardiga riwaayati Xafs can Caasim oo ay shiikhooda ku dul akhriyaan. Ardaydaas oo soo qaatay tababaro kala gedisan oo ku saabsan adaaga Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidkiisa iyo tasxiixiisa. Ardaydaasoo dowladda ka soo gudubtay, nambarkooduna uu dhan yahay 15 arday ayaa heerka koobaad ah. Heerka labaadna waa arday dhammaysay cardiga riwaayatu Xafs can Caasim oo Qur-aanka Kariimka ah oo dhan shiikha ku dul akhriyey, ayadoo shiikhu uu eegayay tasxiixa riwaayada iyo habka akhriskeeda. Ardaydaasna nambarkoodu wuxuu dhan yahay 10 arday ama 12 arday. Isku darka ardaydu wuxuu noqonayaa 27 arday. 27-ka arday ayaan waxaanu u fadhinaa xafladooda ay kaga gudbayaan maraaxisha kala gedisan uguna gudbayaan maraaxil ka sii sarraysa, ayadoo ardayda dowladda ta'hiilka dhammaysay ay u gudbi doonaan haddii Alla idmo marxalada cardiga riwaayada iyo ijaasadeeda. Ardayda dhammaysay marxalada cardiga riwaayadana ay u gudbi doonaan marxalada qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka.
Qaar ka mid a culimaadudiinkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ardayda iyo markaskaba hambalyo iyo bogaadin u jeediyey.
هو فيما يتعلق بالهمة العالية. أنتم الآن قطعتم شوطا، فمنكم من انتهى من مرحلة التصحيح وسيبدأ العرض الآن، ومنكم من ختم ولله الحمد. فالناس يعيبون على كثير من المعلمين أنه ليس عندهم همة عالية. المعلم يبدأ التصحيح وإذا انتهى من قراءة واحدة يتوقف، ليس هذا هو المطلوب.
Walaalayaal, waxa weeyaan waxaa idiin dardaarmaya awalan alikhlaas baan idiin dardaarmaya, ikhlaas. Thaaniyan hima caaliya inaad leedahay oo aad rabto qur-aanka intaad ka meel keentay sheekh weyn oo qiraa'aadka casharada yaqaano, Sheekh Maazin sidiisoo kale intii lagu soo fadhiisto nin walba qur-aanka lagu dul akhriyo inaad niyootid, si Soomaaliya oo dhan marka kulli quraa iyo kuwa ku dul akhrinaya u noqdaan oo qur-aanka Ilaahay. Meesha qur-aanka Ilaahay sidaa ku noqdana naxariis iyo barako iyo khayr iyo dad wanaagsan bay noqonayaan, wadankana wuu noo hagaagayaa.
Waxaan keliya idinkula dardaarmayaa sidii hadda sheekhu sheegay inaad xifdin iyo maaragtay adaa iyo camal, saddexdaas shay oo sheekhu sheegay, saddexduba waa saddex maaragtay runtii asaas u ah waxaan qabanayno. In marka hore qofka qur-aanka barto, kabacdina si saxa u akhriyo, kabacdina uu ku camal falo.
Sheekh Maasim Siciid oo ah sheikha markiska ka bixiya duruusta ayaa sharaxay noocyada ay u kala baxaan dadka qur-aanka barta, isagoona ardayda la dardaarmay.
الناس في القرآن الكريم على ثلاثة أنواع، وكثير من الناس يهتمون بالنوع الأول، بل الجهد والهمة وصلت في النوع الأول بس. منهم من يهتم بالحفظ فقط، منهم من يهتم وهو النوع الثاني بالحفظ وحسن الأداء، ترتيل. النوع الثالث وهو الذي نريده، أن تجمع ثلاثة أشياء: حفظ، ترتيل، عمل. هذه الثلاثة هي روح القرآن خلاصتها. فنريد يا أحباب أن ننشر روح القرآن.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa u mahad celiyey bulshadii soo xaadidhay xafladooda, halka qaarkoodna ay cod macaan ku akhriyeen qowlka Eebe iyo culuumtii kale ay ka barteen markiska.
أشرقت الأنوار بقدومكم يا أحبابنا الكرام، أسعدنا كثيرا وجودنا معكم في هذا الحفل الرائع، وكل التحية والتقدير لكم وأهلا ومرحبا بكم.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
أغل الظلام ظفر انتظر ظما أظفر ظنا كيف جا وعظ سوى عضين ظل النحل زخرف سوى وظلت ظلتم وبروم ظلوا كالحجر ظلت شعران ظلوا يظللن محظورا مع المحتضر وكنت فظا وجميع النظر.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.